Waxaa rabaa inaan kuu sheego wax yar, waxaas oo ah inaadan caajisin, waayo Nabi Maxamed wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walam tacjaz." Ha ka caajisin wax kastoo adiga faa'iido kuu leh, ha ka caajisin wax kastoo hamigaaga, ha ka caajisin wax kastoo riyadaada ood rabto inaad adigu ka miro dhaliso, waayo caajiska wuxuu kamid yahay waxyaalaha ugu waaweyn oo qofka biniaadanka ka hor istaaga wixii hamigiisa ee riyadiisa uu rabo inuu ka miro dhaliyo. Awoodda laguu sheegayna waa quwa nafsiya, qofka inuu naftiisa xakameyn karayo, uu control karayo, uu ka adag yahay weeyaan. Markaa ka caajisin wax walood adigu hiigsanayso oo hamigaaga rabto inaad ka miro dhaliso, horeyna u soco. Haddaad guul daraysato ama aad kufto, kac, dib weligaa ha u laaban, horey una soco, Rabbigaana tala saaro. Insha Allah wax kastoo hamigaaga iyo wax kastoo kaa dhex guuxayana waad ka rumayn doontaa. Murugadan aad dareemaysana mid waaraysa maaha, ku bishaarayso, waayo Ilaah wuxuu dhahay: "Inna macal usri yusra, inna macal usri yusra." Xaalad kastoo adag fudayd baa ka dambeeya. Marka walaal, ha isdhiibin, hana.